Waxaanu ka yar dabageynaynaa intayna fasalkan gudagelin. Halkaa markaynu soo nidhi waxa weeyaan jamaca dhexdiisa haddii wax karaahiya dhex dhaco, daabitku muxuu ahaa? Kullu makruuhin fi ljamaacati yusqitu fadiilataha, soo mu ahayn? Fadligii buu ridaya. Waxaa ka mid ah haddaba safka oo la simo. Safka simitaankiisa horta xukunkiisu muxuu yihi? Safka simitaankiisa jumhuuru ahlilcilmi waxay yidhaahdeen waa sunnatun, waa sunna weeyaan, waa sunne ay tahay in lagu dadaalo. Ka tegitaanka laga tagaana waa karaahiyo. Mar haddii safkii la simi waayo, de dadkii jamcii safkii hadduu hagaajin waayo, makruuh bay la yimaadeen, fadiilad marka way dhacaysaa wey. Ahlu cilmiga qaar ka midna waxay yidhaahdeen sida daahiriyada oo kale, jamaacatu min ahli cilmina ay rajaxeen sida Ibn Xajar oo kale iyo Ibnu Taymiya oo kale, waxay waa waajib. Waxayna deliishadeen amarka kusoo arooray oo de rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadka waa uu faray, latasawunna sufuufakum aw law yukhaalifana allahu bayna wujuuhikum, sufuufta ayaad simi doontiin. Safka waa simi jiray saxaabigu, wuxuu yihi rasuulka safkuna simi jiray, uu hagaajin jiray, uu dhex mari jiray. Waxaad moodaysay leerka inuu ku sameeyo kale siduu u simi jiray, u hagaajin jiray. Ya waay, dabeetana ilaa uu fahmay oo uu arkay inaanu ka fahanay. Dabeetana maalin buu doonay inuu salaaddii uu galo oo wuxuu is dadku way fahmeene, salaadaada iska gal. Wuxuu arkay nin laabtiisa soo baxsantay, hadda laabta soo yar baxsantay. Markaasuu wuxuu latasawunna sufuufakum, laamku waa laamulqasam, nuunkuna nuunu tawkiid. Ilaahay baan ku dhaartay safka waad simi doontiin oo waad simi doontiin oo waad simi doontiin. Aw la yukhaalifana allahu bayna wujuuhikum, ama ilah wujuhdiina iskhilaafsin doona. Waa waciid. Waxay dhahaan daliil wuxuu ku tusinaya daliilkaasi inay waajib tahay. De amar kalena waa kusoo arooro, rasulku wuxu odhan jiray aqiimuu sufuufakum, sufuuftiina toosiya, wa taraasu isku dhadhajiya, fa ina taswiyata sufuufi min tamaami asalaa aw min iqaamati asalaa. Laba riwaayad waa jiraa, oo min iqamati sala waa Bukhaari, min tamaami salana waa muttafaqun caleyh saan filaya. Marka waxa weeyaan salaadda dhamaystirankeeda iyo oogitaankeeda ay ka mid tahay safka hagaajiya buu odhan jiray. Amar buu ku bixin jira o wuxu odhan jiray sawuu sufuufakum, sufuuftiina sima. Marka awaamirtaasoo dhan waxayna tusinaysaa waa waajib, safka in la simaa waa waajib bay dhahay. Amarka wax ka saaraya wujuubnimadana lama hayo. Ilan asalku waxa weeye amarku inuu waajib ina tusinayo baaqi ku yahay ilaa la helayo daliil ka sarfinaya. Marka horta halkaa iyada waxa weeyaan dadka jamaca ku tukada inta badan kuma dadaalaan safka simitaankiisa. Nin waliba halku soo gaadho buu iska istaagaya, in la isku dhadhawaadaa la doonaya. Cumar bn Khadaab radia allahu canhu iyo Cuthmaanba dadka way diri jireen. Cumar rag buu diri jiray, safka soo hagaajiya. Marka ragga safuufta dhex maraanay hagaajiyaan ayay odhan jireen safka waa la hagaajiyey, markaasuu geli jiray salaada. Sidaasoo kale Cuthmaannaha radia allahu canhu isna rag buu wakiishay safka hagaajiya. Markaasa safka la dhex mari jiro, la hagaajin jiray. Markaasa marka loo warramo la yidhahdo safka waa la hagaajiyay, buu salaadda geli jiray isaguna. Yani waxay kutusinaysa siday ugu dadaali jireen ayay kutusinaysaa. Safka qaabka loo simayana xadiidka Anas bayna tusinaya, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu yihi aqiimuu sufuufakum, safka hagaajiya oo sima, markuu yidhi Anas wuxuu yidhi fakaana axadunaa yulziqu mankibahu bimankibi saaxibihi wa qadamahu biqadamihi. Riwaayada kalena waxay ahayd wa kacbahu bikacbihi, xadiidka Nucmaan ibn Bashiir. Midkaayu wuxuu saaxiibkii ku dhejin jiray garabka ayuu garabka u saari jiray, gomadana gomadda ayuu saaray, ama kuraantu kuraanta u saaray. Marka kuraamaha la isa saaraya, garbahana waa la isa saaraya. Xagga istaaga, xagga qaarka sare waa garbihii, xagga hoosena waa lugaha, welibana waa gomadaha, faraha maaha, faraha sima maaha, waa gomadaha la simaya. Waxaa la simayaa kuraanta, kuraanta la saaraya, kuraamaha la simaya, waana la isku dhejinaya, welibana lama kala durkinayo, furaj meelo banbanaan la samayn maayo. Markaa taasi sufuufta halkaasi waxaynu baraarujinaynaa waxa weeyaan a'immadu salaadda dadka tukiyaa inta badan kuma baraarujiyaan dadka. Yacni waxaan ugala jeedaa dee dadka siba safka way yidhahdaan, intaas bay ku kaaftoomaan. Dadka haddayna saa ku simaynin, waxaa la rabaa in la dhex maro oo lagu dadaalo safka la dhex maro oo la isku soo kuwa kala durugsan la isku soo dhaweeyo, isku soo dhawaada la yidhaahdo.
Ama cid loo diro markaad masaajid markuu wen yahay oo kale, sidan oo kale u wen yahay, dadkuna ay badan yihiin, in laisku diro oo la yidhahdo ishagaajiya, ama dad loo diraba, deetna safkii la hagaajiyo. Ma garata? Xaggaas waa aimadii. Dadka ma'muumiinta ee tukanaya safka gelayana, iyagana waxa laga rabaa safkii inay hagaajiyaan oo isku dhadhawaadaan. Nin waliba inu iska istaagun maha. Berigii hore waa la isku dhadhawaan jiray oo safka waa la hagaajin jiray. Sidii cudurkii waxa weeyaan u dhacay la yidhaha la kala fogaado, dadku sidin bay u kala fogyihin weli. Hadda xataa qofka soo dhawo tidhaahdo, maba soo dhawaanayaba. Masaajidkeennan yaan salaad casar ku tukaday maalin aan saa usii fogeyn, imaamkuu naga hor xidhay, laakiin waan soo gaadhnay ragcaddii koowaad baan ku soo gaadhnay. Anu waan istaago da waan ku xidhay. Nin aan garanayo markii dambe aan de salaadda ka baxnay aan gartay ayaa isaguna igu garab xidhay. Waa nin dhalinyara, daalib cilmi buu ahaa, ardaydii wax dhiganaysay buu ahaa, iminkada laftii masaajidda qaar ka miduu joogaa. Ya yani imaamaha dadka masaajidda jooga weyaan, waa aalib cilmi ayuu ahaa ogaalkii. Marka waxoogaa waa inoo dhexeeyeyba. Markaan arka waxoogaa inoo dhexeeyey, sina aanu soo durkinba. Ragcaddii koowaad saa ku tukanay, ragcaddii labaad baan soo jiiday, intaan soo qabtan soo yar jiiday, soo jiidimaba waa waan iska daayay. Marka salaaddii markaan ka baxnay, bil Ilaahay cilmigiisa isagaa bay salaamay. Waan soo marka waan soo dhaweeyo, waxaan ku uri, maxaad u soo dhawaan weyday? Wuxuu igu yidhi, cidhidhi bay noqonaysaa. Ya intaana wax kaleba aanu u sheegin wuu sii dhaqaaqay, iska tegey. Markuu kii taalib cilmigaa sidaa yahay ee welibana fahansanaa uu yidhahdo waa cidhiidhi bay noqonaysaa, ka kale maxaa noqonaysaa adu yaan garanaynba. Waxaa loo baahan la isku dhadhawaado. Weliba waxoogaa fiican, waxoogaa badan baa noo dhexey, wax yarba bahaa, xoogaa qof geli karaba ayaaba noo dhexeeyey. Marka waxaa la doonaya safka in ku dadaalo safka, welibana qofka garanaya inuu ku dadaalo wey. Sheekh Alalbani raximah llah markuu axaadiista sheegayo, hadal aada u qiimo badan buu odhanaya. Waxau odhanaya: laa yuxaafidu calayha ilaa ansaaru sunnati ama ilaa ansaaru alxadiis. Safka ilaalintiisa waxa ku dadaalaya un oo ilaalinaya un dadka xadiidka iyo sunnada ilaalinaya, meel kastoo adduunyada ka joogaan, beled kastoy joogaan adduunyada ay ka joogaan, waxa ilaaliya uun dadka ahlu sunnaha ee sunnada ilaaliya, xadiidka rasuulkana ilaaliya calayhi salaatu wasalaam, ee doonaya in ku dhaqmaan. Waana caynkaas wey. Marka in lagu dhaqmaan la doonaya. Marka dalabatu cilmigu iyo dadka garanaya horta iyagu marka hore ha ku dhaqmaan oo ha la yimaadaan, dadkana ha u sheegaan oo ha baraan. Hadduu imaam yahayna dadka ha u sheego oo ha uga warramo.